Waxaa la yidhi wiil baa jaraa'id waxaan ka akhriyey, wiil baa daarul cajsa wax la yidhaha jira. Daarul cajsa waxaa weeye kuwan reer galbeedkaa sameyn, inkaar bay qabaane. Reer galbeedka walad iyo waalid iskuma ixtiraamaan. Ilmaha markuu qaan gaaro way fiijiyaan, shaqaysay dhahaan. Asaga waalidkiisana ey iyo bisadu u dhiibaa, meel guri dowladda ay biil ku siisaa lagu tuuraa. Ilaan waxaan wax diin ku dhisanba maaha. In badanoo marka muslimiin sheegan baa fikraddii qaateen. Ilaahayna sharcigan wuxuu u soo dejiyey ilmahan markuu yar yahay labadiisii waalid inay tarbiyeeyaan oy dhaqaalayaan ay koriyaan, markuu weynaado asagana labadiisii waalid inuu dib u koriyo. Sharciga islaamkaasaana baray. Amaa gaalada saamaa kan yarka waa la fiijin, hadhow kan weyn markuu soo dhacana guryaha maxaa lagu tuuray, meelaha lagu xanaaneeyo. Wiil baa wuxuu yidhi, war hooyaday waan ku rafaaday. Intuu qaaday yaa wuxuu geeyey guryahan dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo dowladda ay wax ku siiso. Maalin dambe maamaysay meesha ugu cadaabnayd yaa farriin soo fartay. Waxay tidhi, wiilkaygi halla igu soo yeero. Wiilkii baa loo soo yeeray. Ruux weyn wadkii wuu yaqaanaa baa lihi. Maamada waxay ogaatay ega inay adduunya u kala dhammaatay. Waxay tihi, hooyay dhegayso, ani adduunya way noo kala dhammaatay sida ii muuqato, laakiin waxaan kuu dardaarmi bay tihi, gurigan aan deganahay laba shay baa looga baahan yahay tiri, inaad ku soo xirtaan kaa rabaa. Gurigan wuxuu u baahan yahay tiri horta gogol, gogol iyo furaash waa u baahan yahay. Waxaa kaloon ooga baahanahay tidhi muraaxaddan bahashan qaboojisada ana iigu soo xir bay tiri. Aad u dhegaysa qisada. Bahashan faankan ii soo xir, furaashna ii keen. Wuxuu yidhi, 7 sanaad meeshaa ku cadaabnayd, imaadan weydiisanin faankan inaan kuu xidho, furaashna aan kuu keeno. Maantood ilgeeriyaad leedahay, maxaad ii weydiisanaysaa? Waxay tihi, ani waan socdaaye oo ma baahniye, berri adi unbaa lagu keeni, adaan kaasii naxya. Kolba ilmahaada caasinimada waa dayn lagugu leeyahay, intaad igu samaysay ilmahaadaa kugu samayn. Si aadan berri meeshan ugu gubanin anaa ku gubtee, dhagaxana oon kuu qabanin firaash la'aan, hadda sii diyaarso, hadda waa lagu keeni boos kale. Waa dayn, wallahi waa lagaa goyn. Waalidkaa intaad ku samaysay wallahi waa lagaa goyn, wallahi magac Ilahay baan ku dhaartay, waalidkaada intaad ku samaysay waa lagugu samayn. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi aabbihii intuu qaado indhoolaabu geed hoos fadhiisay. Wuxuu yidhi, geedkan saa ma yahay, saa ma yaha, iskaga kay tag buuri. Aabbahay baan meeshan oga tagaye, anigana igaga tag buuri, iska dhaq, way dhammaatay. Waalidkaada haddaad wanaag u samaysay ilmahaadu baa ku wanaag samayn. Waalidkaada haddaad caasi ku noqoto waad beeranaysaa, waa beeraad tabcanaysa, waadun goosan, khalaas. Hadhow adigana ha wareeri, wiilkaadii oo kuu gacan qaadi, wiilkaadii oo ku afxumayn markaad aragto, waa wax aad tabcataye yay kula xumaanin. Haddaad wanaag u samaysana wanaaggii unbaa kuu yaal.
Saciid ibnu Musayib yaa gabadh buu dhalay, aad u qiimo badneed, buu tarbiyeyey. Ninkii boqorka ahaa ee markaa waddanka xukumaya yaa wiilkiisa Waliid ibni Cabdilmalik buu damcay inuu ku daro. Wuxuu yidhi, gabadheeda wiilkaada oma qalmo. Waa ninkii madaxweyne anaga maanta madaxweynaha gabadha laga soo tuuro ka waran ya yani walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Salaad xumadiisa iyo dembigiisa maxaa iga galay? Waxaa jeebkiisa ku jira ii muuqdaani sooma xoga aroos fiican la dhigo oo gaari badan la kireeyo oo guri weyn gabadha loo kireeyo oo maalmo la farxo oo Nairobi la aado oo la dalxiiso oo naftu waxaas iska rabtaa. Ninkana gabadheeda wuxuu leeyahay madaxweynaha wiilkiisa ooma qalmo. Waxaa la yidhi maalin walba waa la garaaci jiray, 100 ulood baa lagu dhufan. Maxaa gabadha maxaa loogu diiday? Int magaalada kusoo wareejiye. Waa ninkii dhammaa sheekha Saciid ibnu Musayib. Maalin dambe Saciid ibnu Musayib waa garanaysaa, khayru taabiciin baa wuxuuna ku jiraa fuqahaau sabca fi casri taabiciin. Yaa xer buu lahaa, masaajid u bixi jiray. Waa ninka yidhi 60 sano takbiirat lixraam masaajidka ma dhaafin. Allahu akbar, 60 sano ninkaa ka warrama. Xilqadii kitaabkii uu akrinayay buu arday xerow ka waayay. Xerowga maalin dambe socdo, bacda isbuucin, war maxaa kugu dhaca? Islaamka iga dhibatay, carruurra joogna gacanta ii galeen. Oo maxaad ii soo ogeysiin weyda? Ilmihi baan ku mashquulay. Gacantu saliga geliyey, maqraati ardaydu u yeeray, kaalay maqraati ka ahaada, gabadhayda waan kuu nikaaxa. Gabadha ayaa loo diiday boqorka gabar wiilkiisa. Gabalkiina kama dhacay, caawa lagu soo gelbin buuri. Wuxuu yidhi, xooloo dhanba waxaan ka haystay 2 shilin. Maalintaa wuu soomay, gabalka markuu dhacay yaan damcay inaan afuro, xabado khubisaan haystaa buuri, hataa waxaan ku cuno maraqa ma haysti buuri, biyaan ku cunayaa buuri.
Albaabka la soo garaaco. Man Saciid? Magaalada waxaan ka raadin, man huwa Saciid? Weligeyba Saciid ibnu Musayib gurigiisa guri aan ka hay ma tegin. Saciid, Saciid waan soo waay. Saciid bin man? Saciid ibnu Musayib waa maxay? Waa sawjki, waa gabadha maanta lagu nikaaxaya aabeed. Markaasaa waxaa yidhi, meeshan sheekha hadduu soo gala ceeb baa ka dhici. Guriga su u yaallo, waxa yaallo yaridiis faynuustaan ka damiyo. Bal sheekha meesha ima ark. Sheekhay gabadhaa daba taaganba. Gabadha ma dhahayso madaxweynaha ii diiday, nin xerow oo sakaraad ahoo rajooyin wata iguma daraysa. Waa gabadh la tarbiyeeyey, gabadh waa gabadh xishoonayso. Markaasaa wuxuu waxaan ka cabsaday nin reer soo maray baad ahayd, agoontoobay, rajoobay, caawa haddana inaad ku seexata reer la'aane duunakaba wataa gabadhi. Gabadha xishood bay guriga la dhex dhacday. Gabadh weligeedba nin aragtay maaha, xishoodba guriga bes, khalaas. Gabadhii calaa intixaal bacda isbuucin, toddobadii markay dhammaatay, yaa ninkii wuxuu qaatay kitaabkiisii iyo qalinkiisii iyo rixlihiisii. Markaasay farqa qabatay guntiga. Intee u socotaa? Saciid ibnu Musayib. Wax walbo Saciid uga bahday anaa ku haya, xay tiri, soo fadhiiso. Ma la heli maanta wax alla waxaa Saciid oga baahnay? Fiqi haddaad ooga baahday, xadiid haddaad ooga baahnay, anaa ku haya, soo fadhiisay tiri, anaa ku bari. Hada hiya almar'a saalixa, gabadha suuban ee la rabo waa gabadhaas. Meesha gabdhaha anaga maanta Facebook iyo balaayo kale laga baranayo, waxaa la rabaa inay axaadiista iyo fiqiga iyo siirada iyo naxwada ay ka bartaan. Markaasay noqon gabadha gabadh saalixa ah.